Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa iskugu soo haray liiska u dambeeya ee magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub iyo caqabadaha ku gaadaaman ragga hardamaya. Kulan xasaasi ah oo ka socda Muqdisho iyo keenista ra'iisul wasaaraha cusub oo la qorsheynayo. Madaxweynaha dalka oo shaaciyey ra'iisul wasaaraha cusub ee isagu uu wato. Farmaajo, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin oo ka wada hadlaya hadda ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Farmaajo oo safar ku tegi doona dalka Turkiga kadib riditaankii xukuumaddii hore. Dal la rumaysan yahay inuu wax ka ogaa ridistii Khayre oo cambaaraynta ka mid noqday, sida ay qalad u tahay in la yaraysta walaaca beesha caalamka ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Ra'iisul wasaare Najiib Rasaaq oo xabsi adag lagu xukumay kadib fadeexaddii musuqmaasuqa. Dhimasho aamusan, dadka Muqdisho oo u li'anaya durayga korona iyo dadka oo aan ku baraarugsanayn arrintaasi, iyo Kenya oo sheegtay inay Soomaaliya uga badan tahay dadka cudurka korona kula dhacay dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 29-ka Julaay 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa kordhay kulamadii u dambeeyey ee looga tashanayo qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu kulamo la yeeshay siyaasiyiinta damacu kaga jiro la taliyaashiisa iyo sidaas oo kale dhegaysiga fariimaha uga imaanaya jihooyinka kala duwan. Xogaha oo hadda aan ka helayna Villa Soomaaliya waxay caddaynayaan in ay inta badani dhammaatay natiijadii madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor oo isku dhinac noqday, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha ay wataan oo ah nin lagu sheegay Maxamed Cali Nuur. Dhanka beesha caalamkana qoraal hanjabaad ku dhehneed ayaa ka soo baxay. Saddex xubnood ayaa hadda ugu dambeeya xogaha aan helayna xubnaha la hadalhayo. Madaxweyne Farmaajo qof kasta uu xilligani magacaabo waxaa hor yaalla ajandaha doorashada oo sida uu u maareeya ka dhigi karta mid mustaqbal dambe oo siyaasadeed yeesha. Mase sahlana in uu si fudud uga dhex baxo duufaanta siyaasadeed iyo weliba shirka 15-ka Agosta ee Duusamareeb oo ah kan ugu adag ee sugaya. Dhanka kaleetana magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Madasha Xisbiyada Qaran, ayaa haatan waxaa kulan uga socda guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa iyo weliba madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa la sheegay inuu yahay dalab ka yimid dhinaca guddoomiye Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey, waxaana looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda dalka iyo sidoo kale isbeddelkii ka dhacay dalka xilka looga xayuubiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in labada guddoomiye ay hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh fariin ay uga sideen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye Mursal iyo Muudey ayaa hormuud ka ahaa xilka qaadistii Khayre. Dhinaca kaleetana weli kulamada looga hadlaya magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ayaa hadda socda, waxaana kulan saacado qaatay saqdii dhexe ee xalay yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka iyo weliba hogaamiyaha Galmudug. Xoga laga helay dhinacyo ku dhow kulanka ayaa caddaynaya in ay isku fahmeen shakhsiga laga dhigayo, balse ay weli qabyo yihiin wadahadalladu. Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Farmaajo waxa ay xoogga saarayaan ee Maxamed Cali Nuur Xaaji inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka. Wararka ayaa caddaynaya in hogaamiyaha Galmudug inuu hadda la kulansan yahay agaasimaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin oo ay ka wada hadlayaan arrimaha siyaasadda ee isbedelay iyo ra'iisul wasaarahan cusub ee hadda ay wataan. Mana jiraan warar kale oo dheeraada oo hadda kulankan ka soo baxay. Dhanka kaleetana wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho kooban uu ku tegi doono dalka Turkiga. Booqashada Farmaajo ayaa qaadan doonta muddo dhowr maalmood ah, waxaana uu la kulmi doonaa madaxda dalkaasi uu kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caasuumaad ka helay dhiggiisa dalka Turkiga, waxaana safarkiisa Turkiga qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood laga fulinayo deegaanadooda mashaariic kala duwan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ah xubnaha la safri doona madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda labada hogaamiye ay u safraan dalka Turkiga. Safarkan ayaa noqon doona kii u horreeyey ee madaxweynuhu uu kaga baxaya dalka kadib riditaankii xukuumaddii hore ee codka kalsoonidu ay kala noqdeen baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kaleetana waxaa markii hore hadlay Maraykanka, kadibna Midowga Yurub, waxaa raacay dalka Sweden, kuwaasoo isku wada raacay walaac ay ka qabaan sida ay haatan wax u socdaan iyo in loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo wax la isku waafaqsan yahay. "Waa wax laga shallaayo tillaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya," ayuu yidhi Maraykanka, oo sidoo kale ku goodiyey inuu tillaabo ka qaadayo waxa uu ku sheegay qaswadayaasha. "In yarna lama ixtiraamin dastuurkii aan maalgelinnay," ayuu isna maalintii xigtay uga koobiyey Midowda Yurub oo dhaliilay qaabkii loo maray codqaadistii baarlamaanka, iyagoo ku abaal sheegtay geedi socodka dowlad dhisidda dalka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya oo isku daya inuu keligiis dadka kale ee ku qasbo noocyo doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn, lamana dhaqan gelin karo haddii uusan helin taageerada maamul goboleedyada, ayay yidhaahdeen ku dhowaad 30 dal iyo weliba urur ku sugan magaalada Muqdisho oo ka dhigan dalalka haatan daneeya arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden Ann Linde ayaa iyaduna shalay sheegtay in ay walaac ka muujinaysa xaaladda dalka, gaar ahaana isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka kadib go'aankii ka soo baxay xildhibaanada golaha shacabka ee xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Sweden waa dalka labaad ee deeqda ugu badani ku bixiya Soomaaliya, gaar ahaana dhismaha mugga hay-adaha dowladeed ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaan oo dhan iska dhiga tirtay, iyagoo ugu baaqday ee beesha caalamka in ay xadkooda ku ekaadaan. Dhanka kaleetana, kulan ay yeesheen wasiirada la riday oo qabsoomay maalin kadib iscasilaadii wasiirkii koowaad ee laga soo saaray war digniina oo ku jeeda beesha caalamka oo la xasuusiyey inay ixtiraamaan madax bannaanida Soomaaliya. Beesha caalamku dabcan ma aha cidda ay toos uga go'do talada dalka Soomaaliya, balse misna waa doorle muhiim ah oo aan la yaraysan karin, gaar ahaana marka ay gar ku joogaan. Haddii la jejebiyo, waxaa dowladda federaalka ilaaliya ciidanka AMISOM oo 100% ku tiirsan kaalmada Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Tusaale, lacagta lagu qabanaya doorashada lafteeda waxaa bixiya dalalkan. Sidaa darteedna qabka maran ee Soomaalida qaar oo ku doodaya in aysan dalka xukumin beesha caalamku sharci ahaan waa saxan yihiin, balse farsamo ahaan way qaldan yihiin, waayo nin aan calooshiisa ka adkayn go'aankiisa uma madax bannaana. Dhanka kalena, waxaa sidaa ku xidhan falcelinta dalalka caalamka oo ay ka mid tahay Qatar, oo la rumaysan yahay in ay tillaabada dhacday wax ka ogeed, ha yeeshee hadday isku dartay safka walaacsan. Sidoo kalena dhinacyada siyaasadda sida mucaaradka iyo maamulada ayaa laftooda la fahamsan yahay inay arrintani oo ay u badan tahay in ay wax ka ogaayeen ay misna si kale uga faa'iidaysanayaan. Isku soo wada duuboo, tillaabadii degdegta badneed ee uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya oo ay huban tahay in aysan la dhacsanayn beesha caalamku ayaa haddii aan si xeeladaysan oo la isku waafaqsan yahay looga dabaalan waxay dalka geysiin kartaa dib u dhaci weliba hubaal la'aan hor leh. Waa tahay, bal markana ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah oo la xiriira fadeexaddii musuq maasuqa halka bilyan ee dollar ee lagu sameeyey sanduuqa horumarinta Maleysiya. Fadeexadan ayaa sanadkii 2018-kii sababtay in dowladdiisu ay dhacdo, waxaana Najiib Rasaaq sidoo kale lagu ganaaxay 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah kadib markii lagu helay dhammaan toddobadii dacwadood ee lagu soo oogay ee la xiriiray xatooyada lagu sameeyey sanduuqa ee horumarinta Maleysiya. Najiib Rasaaq oo 67 jir ah ayaa ka loolami doona go'aankan, wuxuuna ahaan doonaa xor inta laga soo gabagabaynaya raacfaan qaadashadiisa oo la filaya in ay muddo qaadato. Kumanaan bilyan oo dollar ayaa laga xaday sanduuqa lacageedka ugu weyn ee dowladda Maleysiya, waxaana lagu qarash gareeyey wax kasta oo ay ku jiraan guryo qaali ahaa iyo weliba sawirro farshaxan oo lacag badani lagu soo iibiyey. Bangiga maalgelinta ee Goldman ee Maraykanka ayaa sidoo kale fadeexadani lugaha ay la gashay, wuxuuna wajahayaa ganaax xooggan oo kaga imaanaya dowladaha Maraykanka iyo Maleysiya. Xaakimka maxkamadda sare ee Kuala Lumpur, Maxamed Nazlan Maxamed Gazi, ayaa Najiib ku helay toddoba dacwadood oo la xiriirtay 9.9 milyan oo dollar oo laga wareejiyey sanduuqa ee horumarinta Maleysiya, laguna shubay akoonkiisa bangiga ee shakhsiga ah. Waa tahay, dhinaca kaleetana tirikoobka rasmiga ah ee dadka Soomaaliya ugu dhintay cudurka corona ayaa waxaa muujinaya inuu ka yar yahay 100 qofood, balse qabuuraha Muqdisho ayaa sheeko kale sheegaya, sida lagu faafiyey warbaahinta. Tan iyo markii uu cudurka Muqdisho gaaray bishii Maarso, Doctor Xilwa iyo weliba Doctor Cabdiladiif oo ka howlgala isbitaalka Martini ayaa ku dadaalaya in ay dadka siiyaan daryeel caafimaad, balse ma hayaan kaabayaasha asaasiga ah sida neefsiyaal iyo weliba oksijiin ku filan. Warbaahinta ayaa tagtay qabuuraha Barakaad ee Muqdisho oo sii fidaya markii la eego sawirro laga qaaday dhanka hawada sare, waxayna soo ogaatay in ilaa bishii Janawari ay qodeen in ka badan 2000 oo qabri, taasoo ka badan tiradii Caadiga ahayd. Dadka halkaasi lagu soo aaso ayaa waxay eheladu ay ka sheegayaan astaamaha cudurka corona, walow aysan qaarkood isbitaalba aadin amaba aysan heli karin meel ay isbitaal u aadaan. Doctor Xilwa ayaa sheegtay in Soomaali badani ay su'aal ay ka qabaan tayada adeega ay ka heli karaan isbitaalka, sidaa darteedna ay door bidaan in ay guryahooda ay isku baxnaaniyaan xitaa haddii ay aad u bukaan, waayo qaar baa Martiini u yaqaana isbitaalka geerida. Saasoo tahayna dad badan ayay naftooda badbaadiyeen Doctor Xilwa iyo weliba Doctor Cabdiladiif, sida ayeeye lagu magacaabo Maama Faadumo oo ka soo kabatay cudurka koronaha, kadibna gurigeeda ku laabatay. Ugu dambeynna ilaa 456 qof oo shisheeye ah ayaa cudurka korona kula dhacay dalka Kenya, kuwaasoo ka mid ah 17,603 kiis oo 17,147 ay tahay Kenyaan oo dalkaasi laga diiwaan geliyey, sida ku qoran The Star. Cudurkan oo ay u dhinteen 280 qofood ayaa dalka ugu sarreeya uu yahay Soomaaliya oo la diiwaan geliyey 96 ruux. Waxaa soo raacaysa Hindiya oo 59 qofood iyo weliba Shiinaha oo 47 qofood ah. Kadib UK 37, Ugandana ay tahay 24, Tanzaniyana ay tahay 20, South Sudanna ay tahay 19, halka Ecuador iyo weliba Sri Lanka ay yihiin 12. Waxaa magaalooyinka ugu badan ay yihiin Nairobi oo laga diiwaan geliyey 10,288 kiis, waxaana soo raacda Mombasa oo maraysa 1950 deeto ee Kiambaa oo laga qoray 1441 kiis. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.